Mudane guddoomiye, 28-kii iyo 29-kii bisha Agost 2023 halkan waxaan kaga doodnay habraac oo ay noo soo diyaariyeen guddiga. Xildhibaanadii halkaa ka hadlay 52 xildhibaan ay ahaayeen. Dooddoodii iyo aragtidoodii waxba lagama soo qaadin. Halkan ayaa qaab aan habboonayn looga ansixiyey wixii xildhibaanada ay soo jeediyeen waxaan ahayn, welina lama dhammaystirin. Sidaan aaminsannahay, waxaan u baahannahay horta inaan ku heshiinno siday codaynta u dhacayso, inkastoo ajandaha maanta furankaas uu ahayn, laakiin waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib, jadwalka shaqo waa laga hadlay wax badan, ku noqon maayo. 62 qodob oo hadda inoola qaybiyey, maalmaha la dejiyey iyo jadwalka loo asteeyeyba wax caqligal oo suuragalnaysan ahayn waa la isla wada arkay dhammaan. Waxayna ku habboonayd intaan la faafin in golaha la horkeena laga doodo, suurtagalnimadiisana halkan wax la iska yidhaahdo markaa la ansixiyo. Intaa markaan ka gudbo, cutubka koowaad iyo cutubka 15aad ayaa waxaan rabay su'aal guddiga inaan ka weydiiyo. Cutubka 15aad qodobkiisa 32aad farqada koowaad waxay tilmaamaysay marka dastuurka isbeddel ama dhammaystir ama wax laga samaynayo in cutubka koowaad oo adiida ku salaysan aan waxba laga taaban karin baarlamaanka ama kulanka koowaad. Ujeeddaduna waxay ahayd, maadaama dastuurka bilow uu yahay, dal ama nidaamka federaalka aan qaadannay uusan dhammaystirnayn, isla dastuurkaana hay'ado badan iyo shuruuc badan oo dhammaystiraya kaabayana federalaynteenna uu dhisaayey lana dhisin. Markay waxaa dhismaan, wixii wadahadal ku xidhan wadahadal laga galo oo sistamka federaalka si dhab la iskula qaataa kadib, in cutubka koowaad mabaadi'da ku salaysan markaa wixii ka dambe wax laga bedeli karo. Fahamka uu qeexayaahe cutubka 15aad farqadiisa qodobkiisa 32aad farqada koowaad kaasuu ahaa. Haddana halkan waxaa ka muuqata isla cutubkii koowaad in farqooyin cusub lagu soo daray, wax badan laga bedelay oo la guda galay. Waxaan rabaa marka iyadoo lala akhrinayo cutubkaasi damaanqaadka uu siiyey in nala fahansiiya oo waxa ay ku saleeyeen arrintaa iyada. Su'aasha kale aan weydiinaya guddiga waxay tahay, qodobka koowaad farqada labaad wuxuu tilmaamayaa Soomaaliya inay tahay jamhuuriyad ku dhisan nidaamka matalaadda dadweynaha kuna salaysan nidaamka axsaabta badan.
Xildhibaan, raalli ahaaw, arrintii dastuurka hood u gashay Arbacaday noo bilaabanaysaa. Mabaadi'da guud ka hadal xildhibaan, adigoo mahadsan.
Guddoomiye, mabaadiye aan weydiinayaa waxaa weeyaan inay qodobadaa ay na fahansiiyaan ee isdamaanad qaadayaan u baahannahay. Waxaa kaloo halkaan aan rabaa marka guddiga inaan weydiiyo qodobkaas.
Fiiri xildhibaan, raalli ahaa, qodob wax laga bedelaayo, wax lagu daraayo maanta ma taalo. Arbacaday bilaabanaysaa doodaas. Si fiican u fiiri habraacan oo qoran, qodobka saddexaad fiiri, farqadiis labaad, xarafka A E B fiiri. Maanta keliya waxaa laga hadlayaa qaabka hawsha u soconayso, laakiin markii la gaadho Arbacada dooda dastuurka noo furunto, qodob kasta waa kuu bannaan yahay, ka hadal walaalkay, adigoo aad u mahadsan.
Guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan u haystaa mabaadi'du marka la leeyahay wixii iskhilaafsan oo qodob uu isdiidayo o isburinaya in guddiga la weydiin karo. Qodobka aan soo wadaahay waxaa weeyaan Soomaaliya inay nidaamka axsaabta badan ku dhisantuu tilmaamayaa. Isla qodobka 56aadna wuxuu tilmaamayaa laba xisbi ama laba urur siyaasadeed ee ku guulaysta ama buuxiya shuruudaha ayaa doorashada xisbi qaran noqonaya. Marka say isu qaadanayaan labadaas qodob waa su'aal. Su'aasha saddexaad oo aan weydiinaya guddiga waxay tahay qodobka sagaalaad, cutubka koowaad qodobkiisa sagaalaad, nin baa ka hadlay, laakiin way ku jirtaa meeshaan. Marka laga hadlaya matalaadda magaalada iyo maqaamkeedu, cutubka shanaad oo aanba ku jirin waxa ina hor yaallay iyo beddelkan iyo dib u eegistan ayaa loo raray. Micnaheedu ma waxa danta laga leeyahay keliya halkan la keenayaa oo maqaamka Muqdisho ayaan dan laylahay saasaa loo raray? Inaan fahno u baahna iyaduna.
Xildhibaan.
Aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan Maxamed Abuukar.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.